Kani waxaa la yidhahdaa Hilaac. Dagaalkan ku xigana waa Onkod. Ururkaanina waa Hanqar. Waa onkodkii iyo hilaacii biriiqdii ka dhalatay weeye. Waa rajaynayaa inaad noqotaan. Waxaa laidinka rabaa dagaal idinku dhiirigelin mayo, reer Mudug baa u tihiin, laakiin waxaa idinku dhiirigelinayaa dishibiliinka inaad ilaalisaan. Beesha Maxamed Cumar hadda halkan taagan ciidanka wareejinayso, runtii waa muuqataa ciidankan qarashka galay iyo juhdiga iyo wakhtiga galay waa wax aan la soo koobi karin. Dowladduna waa idinkaga mahad celinaysaa, xaq bayna idinkugu lahayd, xaqiinnina waa gudateen, weliba saa'id baad ku dadheen baan malaynayaa, waana ku mahadsan tihiin. Ciidamadanna waan la wareegnay. Laga bilaabo saacaddaanna mas'uuliyadda ciidamadan waxay ku wareegtay annagoo ah madaxda ciidamada dowladda Puntland. Dagaalami doontaan Calmiskaad, inaad ka dagaalami doontaan Calmadow, inaad ka dagaalami doontaan daafaha dowladda Puntland. Goob kastoo cadow ka soo hajuumo, ciidankii ka jawaabi lahaa waa idinka. Waan salaamayaa odayaasha, cuqaasha, nabadoonnada, caaqilada, samadoonnada iyo dhammaan odayaasha halkan taagan ee beesha Maxamed Cumar, ciidamada qalabka sida ee goobta taagan, saraakiisha, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidoo kale salaanta waan ku darayaa Cabdikaafi oo ah saraakiishii ku soo dhaawacantay dagaalka ka socda Calmiskaad, haatanna diyaar u ah isagoo ushii sii wata inuu dagaalkii ka qayb qalo oo ku laabto, taasoo ah in raggaasi ay yihiin rag aad iyo aad u dhiiran oo ku dhiiran inay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan oo ku dagaalamaan. Ciidankan siinaysa dhiig cusub iyo dhiirigelin cusub. Waxaan odayaasha leeyahay waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, ciidanka aad ugu wareejiseen waad ku mahadsantihiin. Dadkii dalka lahaa baad tihiin, dalkii dadka difaacan lahaa baad tihiin. Gobolkan Mudug, gobolka Puntland laga aasaasay, laga difaaco, looga dagaalamo. Dagaal aysan iyaga ku jirinna weligeed Puntland guul kama keenin, dagaal aysan reer Mudug ku jirinna Puntland kama dhicin oo aysan ku difaacanayn gobolka dowladda Puntland. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ciidamada hadda dagaalka Calmiskeed ku jira waad la socotaa maan filayaa guulaha ay ka keeneen ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada reer Mudug, guutooyinka Mudug. Iyadoo si guud ciidamada Puntland oo dhan ay yihiin ciidan dhiiran, haddana gobol walba waxbuu caan ku yahay. Gobol nabaduu caan ku yahay, gobol kheyraadkuu caan ku yahay, gobolka Mudug wuxuu caan ku yahay colaadda iyo rag iska dhicinta. Maantana waxay joogtaa rag iska dhicin. Dalkeennii waxaa soo weeraray argagixiso, waxaa soo weeraray ajaaniib, waxayna kula dagaalamaysaa Carab iyo cajab isa soo bahaysatay si ay ina kaga qaadaan dhulkeenna. Ciidankani waa ciidankii beenin lahaa. Ciidanka Puntland waa beeniyeen hadafkii iyo rajadii argagixisada. Waxay u sheegeen dalkani dadkii lahaa inay nool yihiin, inay joogaan, inta qof ka nool yahayna inay dagaalami doonaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gabdhaha, ganacsatada, waxgaradka, dhammaan sida dagaalkaas ay uga soo qayb qaateen. Beesha Maxamed Cumar hadda halkan taagan ciidanka wareejinayso, runtii waa muuqataa ciidankan qarashka galay iyo juhdiga iyo wakhtiga galay waa wax aan la soo koobi karin. Dowladduna waa idinkaga mahad celinaysaa, xaq bayna idinkugu lahayd, xaqiinnina waa gudateen, weliba saa'id baad ku dadheen baan malaynayaa, waana ku mahadsan tihiin. Ciidanka halkan ku xaraysan kelmad baan leeyahay. Awal haddaad ahaydeen ciidan qabiil, maanta waxaad tihiin ciidankii dowladda Puntland, ma tihdin Maxamed Cumar. Maanta aad ka wareegteen, odayaashiinna waa iyaga idin wareejinaya. Waxaad tihiin ciidamada dowladda Puntland cutubyadeeda cutub ka mid ah. Magacaad ii sheegteen muxuu ahaa? Ururka Hanqar. Hanqarku hadda waa hilaac, waa onkadka maahana, waa biriqda ciidamada. Hadda dagaalkani waxaa la yidhahdaa Hilaac, dagaalkan ku xigana waa Onkod, ururkaanina waa Hanqar. Waa onkadkii iyo hilaacii biriqdii ka dhalatay weeye. Waa rajaynayaa inaad noqotaan. Waxaa laidinka rabaa dagaal idinku dhiirigelin mayo, reer Mudug baa u tihiin, laakiin waxaa idinku dhiirigelinayaa dishibiliinka inaad ilaalisaan, xeerarka dagaalka inaad ilaalisaan. Dagaalka xeerar buu leeyahay. Dhaawaca lama dilo, maxaabiista lama laayo, birimageydada lama laayo. Waa xeerarka dagaalka oo internationalka oo caalamiga ah.
Taasna waa idinkula dardaarmayaa. Qabiilkii iyo odayaashii aad ahaydeen oo ka tirsanaydeen oo idinsoo qalabeeyey maanta waxay idinku wareejiyeen dowladda Puntland. Waa inay qalbigiinna gashaa oo laftiinna gashaa laga bilaabo maantay inaad tihiin ciidamada dowladda Puntland, inaad ka dagaalami doontaan Calmiskaad, inaad ka dagaalami doontaan Calmadow, inaad ka dagaalami doontaan daafaha dowladda Puntland. Goob kastoo cadow ka soo hajuumo ciidankii ka jawaabi lahaa waa idinka. Waa inaad maantay aad mas-uuliyaddaas aad idinku doorateen oo qabiilkiinna idiin dooray oo aabbayaashiinna idiin soo dooreen sida ay tahay inaad oga soo baxdaan, waajibkiinna gudataan. Intaasaan idinkugu darayaa. Qabiilkana mar labaad baan u mahad celinayaa iyo mar saddexaad. Dowladda Puntlandna ciidankani way kala wareegtay, way qaramaynaysaa, ciidan dowladeed bay ka dhigaysaa, sistamka ciidamada dowladda Puntland bay marinaysaa. Puntland way soo afjadhay dagaalkii Calmiskaad, argaxisadii ku dhumaalinaysay ayagoo firxad ah yaa buuraha lagu eryanayaa. Waxaan rajayn doonaa ciidankani inay noqon doonaan hordhaca dagaalka Calmadow oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqi doono dhowaan. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Dhammaanna beeshu waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciidamadanna waa la wareegnay, laga bilaabo saacaddaanna mas-uuliyadda ciidamadan waxay ku wareegtay annagoo ah madaxda ciidamada dowladda Puntland.